Isku nimaadno inaanu ciidamadaas aan soo saari karnaa. Cid isweydiinsan nimina maaragta ma jirto. Marka niyow dee waxaasini waxay u egtahay niyo qorshe halkaa.
Soo gabagabe, soo gabagabeeyo inaad
Waa ma ku socdo, wadi socdo, wadi socdo.
Hal minid, hal minid haddabaan hadlay, waan ka degayaa. Mid aan ku inaad ku raado horta wixii hore aynu dib u eegno. Waxaa jirta inaad markii kaambeenka lagu jiray, waxaan ku tusayaa xukuumaddeennu horta go'aankayga u fiican gadaal baan kaga sheegi, laakiin waxaan kuu sheegayaa xataa reeraheena sheeriska lala gelayay iyo dadka xisbi ururada iyo waxaa lala gelayay, waxay ahayd ballamaha lala geliyay in xataa lasoo sii dayn doono maxaabiista Lascaana ku xiran oo ay fududahay markay xukuumaddu timaado, xukuumaddan hadday guulaysato. Xagee waxaas ku dambeysay? Reer Laascaana waa adiga ogaa inay sacabiyayeen oo lahaayeen ciraa yimaada iyo xukuumaddaas. Xamar waa adigii arkayey, Ismaaciil waa adigii arkayey, ma garatay? Waxaasoo dhan bas alleele Etoobiyan baa jirin sacabintaa, laakiin dadka kale oo dhan waa adigii arkayey ee Somaliland kasoo horjeeday. Waaye kursigan si lagu gaara la doonayay, war kursiga si walba oo lagu fuulaayo, dowladdeena maanta waxaa la gudbooneed inay waxaasoo dhan batay iska dhaafto, Somalilandarnimadeeda intay qaadato, wixii ha eraya iyo kursigan kusoo fushay bay halka ka turto kowdhadee ay sida xaqu yahay qaadato, tiraahdo maantana sidii saxda ahayd baan ku dhaqaya. Laakiin ma oran karto candho dhexay taaganta, kanna way ka xishoonaysaa, shalayba wax lahayd, kan kalena shalayba wax tiro way ka xishoonaysaa, kan maantana waxaan socdana barbay ku leedahay. Haddana xal ma garan la'a, laakiin go'aan qaadashada waxa ka dhiman kursigii soo fuushee sida saxda haddaba dadka ku tali khaladii sax taa doontaba ku kaalayo, taasaa ka dhiman. Habrashaa ku jirta markaa in la habradana laga
Xooggii baa ka maqan, xooggii.
Ninkaa waan ku raacsan. Horta xukuumadda habrasho badan baa ku jirta. Waxa weeyaan arrintan galbeedkana xukuumaddu daacad kama aha. Hal mar lama arag iyadoo labadaa reer iska soo hor fadhiisiisay. Horta waynu ognoo Soomaaliyana xaaladaha ka socda waynu ognahay. Baydhabo waa arkayseen wixii ka dhacay, ciidan Muqdisho ka yimiday oo diyaaradihii Turkigu dusha ka ilaalinayaan, taangiyo beebeeyo Turkiya wata inay Baydhabo qabsadeen waynu arkaynay. Taa shalay Baydhabo ka dhacday inay Boorama ka dhici karto malaa dad badani ma aaminsana. Inay Saylac ka dhici karto dad badani ma aaminsana. Horta wax badan oo isbedelaya.
Sidee uga dhici karta markaa? Bal loo iyana macnaa halkaa.
Siina uga dhici karin, way ka dhici kartaa tii Baydhabo ka dhacday in ciidamo Soomaaliya oo diyaaradihii Turkigu wadaan oo dadka deegaankuna taageerayaan inay Boorama ka dhacdo, miyayna ka dhici karin? Ya malaa riya kugu tahay.
Weli ma fahmin.
Saylac bay ka dhici kartaa tii Baydhabo ka dhacday.
Madaxweynaha Maamul goboleed.
Dee tanna waxaa la iska saarayaa maamulka Somaliland.
Maamul goboleed miyaa markaa idigu leedihin miyaa?
Walmay horta gobol waxaa lagu joogaa dadka deegaanku inay ku ogol yihiin. Maanta Somaliland gobolka walaa Saylac walaa Awdal cid ka ogoli ma jirto maamul. Tii Muusaba la qaatay, tanna wayba tii ugu darnaydba. Cid ogoli ma jirto talaxumadeeda dadkii Boorama ay ku laayeen.
Ciidanka militariga maxay u joogaan?
Marka waxa weeyaan xaaladda horta sidaa uu ninkaasi sheegaya, meesha talaxumo baahsan baa jirta. Waxa weeyaan yaanay riyo kugu noqon tii Baydhabo ka dhacday inay Boorama ka dhacdo. Waa wax dhici kara, waxaa wax ka daran baa ka dhacay.
Sababta Samaroon ay ku kala jeclaysanayso dowladda federaalka iyo Somaliland oo walaaladooda dheega isku hayaan maxay tahay? Ama aan kuu soo koobo, ninka Hawiye, ninka Isaaq, maxaad ku kala jeclaysanaysaa adugu?
Dee nin Hawiye nin Isaaqa ninkuma kala jeclaysanayo. Adigu horta waxaa la yidhi Soomaaliya inay israacdo. Eeg, hadal baa kuu sheegaya. Soomaaliya inay midnimo Soomaaliya in la helo Hawiye ma ogola, Somaliland ina goodanaysa Isaaq ma ogola. Marka adigu
Maxaad u jeedaa Isaaq ma ogola Somaliland ogola? Maxaad u jeedaa?
daacadda u noqonayo.
Maxaad u jeedaa gudoomiye?
Waxaan uga jeedaa Somaliland inay goodo maanta Isaaq raalli kama aha badee.
Waayo?
Somalilandnimada daacad kama tihiin. Haddaad daacad ka tihiin qarankan
Maxaanu xiiqaynaa labada 34 sano? Maxaanu xiiqaynaa? Maxaanu xiiqaynaa
Dee 34 sano kalba reer inuu meesha ka qadeeyo unbaad u xiiqayseen oo dowladnimadii waxaan badiidanaydeen. Raalli kama tihiin inaa Somaliland ina goodo waddan lugihiisa isku taagay inuu noqdo. Dee Isaaq baa lagu haya taama beenba.
Waa galgalasho, waa galgalasho. Aniga foosta igu soo riixin, anigu warkaygu waa cad yahay. Isaaq markana xee.
Hadduu warkaagu waa cad yahay, dowlad cadaalad oo la wada leeyaho.
Aad u caashaqsan tahay Hawiye iyo ninka koonfur joogay aan kuu dhoweyn maxay tahay? Maxay kuu soo sitay laxamar hadday Adigu niic baad ka noqonaysaa oo agaasimahaaga baad qaadanaysaa.
Waxay taan kuu sheegayaa. Waxay taan kuu sheegayaa. Anigu Soomaaliya ma caashiqsaniyo, gobolkaygana anigu maamushaan rabaa oo Isaaqi ka baxaan, waayo 34 sano aan kuu sheego.
Haystaba.
Miralu sabay Isaaq wila waa qabiile meesha kaama haystaan dowlad iyo system baa ka jira Soomaa.
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto. Dowladda adoo daacad ka ahayn anigu daacad u noqon maayo. Somalilandnimada Isaaq difaaci waayo, anigoo Gadabursii difaaci maayo. Waxa weeyaan Somaliland haddaad daacad ka tahay.
Dee cadaalad baad ku dhaqi lahayd, dowladnimaad ku hogaamin lahayd. Somaliland maanta waynu ka warhaynaa tabashada ka jirta.
Marna madaxweynaad ahayd.
Iidoor laftiisii baa wax kala tabanaya oo buuraha isku galaya.
War aniga
Maxaad anaga noo maray? Anuu hadalka iga dhaadhacan ku sheegayaa.
War horta niyow
Hadal ina mooge boor ma ka yidhi Nabiilow?
War horta Ninkaas Samaroolow.
Hadal ina mooge, hadal ina mooge boor ma ka yidhi, ma xasuustaa?
Kaasha qadine.
Horta Nabiilow, inuu hadalka ha dhamaystay dee daaye, innagaa ka badanay.
Waan dhamaystir.
Iyo badhamee dhamee.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka Hargeysa, maalin uu ka hadlay khayriyada Boorama, hadal uu yidhi oo xaqiiqa baa jiray, moogta. Ninka aniga cadow haysta, adiga muxuu ku haystaa? Hadalkii uu maalintaa yidhi hadal xaqiiqa baa ahayd. Maanta Somaliland markaa Habar Awal iyo Garxajis ku haysataan, ummadii kalena aanad warhayn, aynaa doonayn in wax la wada yeesho. Maloolo waxa weeyaan dee wixii jira waynu wada ognoo, Somaliland baynu ku wada noolnay. Anuu Angoolo kuma nooliyo, dee Somaliland baa kula joogaa gowdhe. Somaliland markaa adu markaa daacad ka noqoto in Soomaaliya aynu ka go'no baynu daacad ka noqon doonaay, laakiin dee meel dhexe igu haysan maysa inaadir.
Kalaan qabaa taabay naga badaayaba. Xiriirka ka dhexeeya maxay tahay mowgan Itoobiya iyo qalalaasaha?
Waa niyow inaga daa ninkanow inaga daa. Waar horta ninkaas Samaroon waa ku salaamaynaa inaa horta Somalilandnimada kusoo noqo adigu. Midna aan u sheegna Samaroon iyo malaa dhegaha uga duwaysaani. Waar Samaroon horta waddanka way usoo talisay, 9 sanay soo maamulisay mise 8 bay tano 9 baan u malaynaya. Waay iyadaabanu dee taageersanaan jirnayba intii aanay qabyaaladan iyo qurankani dee aanay waddanka soo gelin, waanagii xambaarsanaynba. Idinkaaba markii dambena ku codeeyey madaxweynihiiyo waa idinkii dee xisbiga Kulmiye u codeeyey badankiina qolada Samaro. 8 sana ah waay sideeddaa sanaba dhabli baax buu ku fadhiyaabay dadku lahaayeenoo weliba qolooyinkii dhabarka ku sitay baabanu ahay. Yaalkee maanta haddana iyagu dee waxaabad moodaa inay dadka iska faquuqayaan. Waxaabaanu islahayn xisbigii Muuse soo dhiciyo Samaroon ku dhisa oo ma garanaysaa sidii berigii u xambaara. Haddana anagii qoladii Subeer, qolada Garxashiisa Subeeriyada berigaa way sideen moogta, qolada Habar Jeclo, qolada Subeer Awal qayb ka mid a oo weliba Ciise Muuse iyagu hal dabala bay ahaayeen. Qolada Isaxaa ku dar, Cidagala qayb ka mida ku dar, mee Cidagalaha qayb ka mida ku dar, qayb waxay iska wadatay ucuda. Waxaan ku idhi Gabooyaha ku dar. Dadku saasay u ogolaayeen horta, way siteen. Alailaahay Sacad Muuse iyo qolaha Habar Jeclaa unba beriga anaga yaro waashay oo iyaguna marka gidaar walba madaxa kusoo dhufteen waa kuwii markii dambe yidhi waarna soo raac oo xisbigii waa nagii ka iibinay bay qolada saxaaqeynta jeebka sare gashanay. Marka inaad horta niyo qolada
Xisbigii wadinkii iibiyey xisbigii.
Waa kii dee intuu adeerkay Cali Warcade intuu lacagta qaatay deetana uu yidhi jeebkaa saraan gashaday xisbigii hortoo kala dareeray.
Dibka arrimaha gudaha waa ka siistay.
Waa kii wasiir buu ku iibsaday berigaas iyo xoogaa dhaqaa. Marka ayaan waxaa idiin sheegaynaa waryaalahayn Samaroore, waddanka te horta waa soo maamusheen, maydaan ahayn sidii Dhulbahantee, maydaan ahayn sida dadka kale. Waddanka waa soo marteen, dadkan waa ugu horreyseen. Maantana dee dadkii sidaa odhan lahayn ma tiidin. Waan filaya haddii Ciise maanta intaa ay maamuli lahaayeen amba qoladii Dhulbahantee Harti, wallahi inaanay tageen Harti. Ciisena wallaahi isagoon midhba ku hayn ayuu taageersan yihi Somaliland, laakiinse niyow iyo labadaa beelood Ilaahay horta nabad dhexdeeda ha dhigo.
Habku taageersane ma degan yahay?
Iikaada boggooda burcadallaha isu mariya baanu leenahay. Inagu odhan mayno isdila sidii ninka halkaa inagaga degay iminka markii dhaweytoo kale. Qolooyin xukuumadda laftigeeda waxaan ka maqlayay sawir lagoorku igu soo gaarayo in la yidhaahdeen labada beelood ha soo kala adkaadaan, kii final yimaada malaha qaranku shaqaha ka qabto ma ka daayi baan leeyahay hadday jirto.
Waxaas yaal maxal baa waxaas ma dowlad bay waxaas noqonaysaa?
Maya, tani waa dhagowdhagoolka been baan u malaynaya.
War waan idin salaamayaa.
Hadduu run yahay.
Nabiilow, waa idin salaamayaa.
Waana waan kaa qaaday inaad aan dhameeyo, in aan dhameeyo. Marka qolooyinkaana waxaan leeyahay haddii arrinkaasi jirto ka daayi finalka cid imanaysa ka daayi baan leeyahay. In labadaa beelood ha laga dhex galo, weliba hadday yeeli waayeen awood dowladeed ha loo isticmaalo. Halla magaranaysa dhexdooda nabad qasab ha laga dhaliyo, hubka dhigis ha lagu sameeyo labadaba. Awood dowladeed ha u isticmaasho dowladdu. Haddaanay hayn shacabka iga caawiya ha ku tiraahdo, shacabku waa ka caawinayaan. Cid walayiinba ha la qarameeyo ciidamada beeraha soo dhiibi ha lagu idhaahdo hubka wixii qaranka gelaya ciidanow gala, iyo hadday diidaanna xoog kaga qaadata. Waa kii Maxamed Cali aan dhameeyo. Waar horta ha iga dhexgelin, aan dhameeyo inaad
Arrintaa laftigeeda su'aal kaa weydiinayaaba.
Nabiilow, arrintan iminka dowladdu maxay inay tiraahdo la qaban maayo, waa la qabanayaa? Wasiirka arrimaha guduhu marna uu ku noqdo, marna uu inoo sheego sabab maxay kula tahay? Maxay dowladdu maxay waxa u samaynaysaa?
Dowladdan iyo talada ku adkaatayoo labadii beelood, labada beeloodba meel adag bay taagnaayeen. Kuwana inaanay buugga qabsan, kuwaasina inay buugga qabsadaan, kuwaasina inaanay buugga qabsan, kuwaasina inay buugga qabsadaan bay taagnaayeen. Horta arrin adag bay ahayd oo foosta ahayd. Foostada adigu dowladdu qolooyinkii anigu horkacayay bay lahayd, xukuumadda waa ku fashilantay bay ahayd ayaan ka mid ahaaba. Yaalkee maanta niyow dabaqabashay leedahay dowladdu. Dowladaha weyn ogeyno horeba dee beelo hore oo isdilayay oo kuwii Sacad Yuunus iyo Habar Jeclaba haddaynu ka soo qaadno, dee waa kuwii xoogga dowladoodu adeegsanayay. Kuwan kale imanka berigii dhowto hubka dhigi waayena waa kuwii xoogga dowladeed. Maxamed Cali lahayd madaxweyne ku-xigeenku ka diida qasab baanu kaga qaadayna, waa kii lahaa qasab ha kaga qaadaan. Xukuumaddu gacan ha ka geysato, halka ha u kacdo, labadaad beelood ha la kala fadhiisiiyo. Maanta kolley toole waa ogtiin oo dee dagaala caalamkaabaa iska jira, qaar dariskaabaa iska jira, foostooyin baa la riixayaa, waynu ognay.
Hadalka soo gaabina.
Dowladaha jaarkeena baa dabada ka riixaya.
Hadalka soo gaabi.
War waxaan idin leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, war maanta idinkaa waddanka oo madaxweynaha intaa ku mashquulaysaan cid kale iyo sheekooyin hoose iyo wax yaroo maalayaaniya. Maanta waxaa laydinka baahanya labadaa beelood inaad dhexdooda nabad ka dhalisaan, amba xoog amba xeelad kaa doontaan adigu adeegsadee, annaga hanoo sheegin adaa xukuumadda haya. Laakiinse annagu waxaanu kaaga fadhinaa inaad dowladaha aad beeraha nabad ku soo celiso, dadkaa walaalaha isdilay aad dhiigooda kala badbaadiso. Haddii ay yeeli waayaanna dee inaadeer xoog iyo xeelad midun ku keen baanu leenahay. Intee tii Laascaanood madaxweyne waa lagaaga fadhiyaa baanu leenahay Laascaanood laftigeeda waa
Waryahay.
Nabiilow, halkaa Halkaa
lagaga waay.
Hadalka soo yar gaabi walaal.
Caaqilku ma jooga horta?
halkaasaan kelmad
Waxa weeye anu nin samaroonaan ahay waryaa.
Waay.
Adeer balkaadi ka yar aan hadlaya.
Somalilandna anaa dhistay.
Warba.
Somaliland anaa dhistay walaal. Calankanna anaa sameeyey. Meeshii dhidibada loogu taagayna waxay ahayd Awdal. Aniga nin Somaliland lagu cabsiinayo ama cabsi kaga jirto ma yihi. Somaliland anaa leh. Anoo nin gadabuursiyaa kule sidaa oo habar cafaarah oo jiidda hore heemaal jooga. Laakiin nimankan xukuumadda mid baan nii sheegaya. Xukuumaddan laftirkeeda Ciro gobolka Awdal in taageerihii u badnaa ayay ka heshay. Waxa weeye nin aan garanayn deegaamada iyo dadka mulkiile ka ah ayaa xukuumadda dadka u soo xulay. Ciidankii qaranka Somaliland dee inuu xuduudda xidho waxaa la wada hadalsiin karaa dad Somaliland wada yaalla ayuu wada hadal dhex mari karaa. Laakiin shalay wasiirkii tegey xeebta wuxuu afkiisa ka lahaa lagama soo duulayo Itoobiya. Maantana waxaad marag ka wada tihiin in looga yeedhay guddi gobolka City oo Hargeysa la keenay. Markaa gobolkii City ma gobol Ciise yeeshay oo Somaliland ku soo biiray oo Somaliland baa maamusha, mise waa Gadabuursi baabiin? Tahay waa iga su'aal. Ta kale waxa weeye waxaan rabnaa ciidanka Somaliland inay xuduudooda xidhaan. Wixii ka soo baxay waa in laga helo. Markii dhidibada Somaliland loo taagayay miyuu Ciise joogay? Dhulmahantana anu lama siniye, anaa keenay Dhulmahantoo daayirayaalaa keenay. Ciisena maalintii Somaliland la asaasayey baa laga rabaa dee halkii lagu asaasayey miyuu joogay? Maxaase ka qadiyey? Maxaase xildhibaanada ka qadiyey hadduu deegaan yahay? Taana waa kugu su'aal. Ta kale, wadahadalka maanta aad wadahadal leedahay ciidankii minatarigu auna xuduudda jooginow heemaal halka ciidanka Gadabuursi joogo hor joogo, muxuu xuduudiisa u xidhan waayo halkan iga soo doonay? Taana waa su'aal. Caawa baaq baa la soo jeedinayaa dagaal joojina, ciidamaa laga soo raray bari oo halkan la keenay. Maanta dee dagaal baan galo, waan dhiiqaystay. Anu fikirkaan aaminsanaya waxa weeye Somaliland waan u soo noqonay iyo isla xisaabtankeeda iyo wixii qaldan iyo halkaygaga hadhay. Laakiin Ciise
Marka waxaad leedahay dagaalkan aan soo ka soo farabaxo Somaliland baan isu soo noqonnaa insha Allah.
Sug, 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 hadalka dhameeyo, dhamee, dhamee.
Somaliland waan kala hadlay wixii kharash.
Maxamedow joog, Maxamedow joog.
Isug walaal, isug aan dhamaysto.
Haye.
Somaliland war anaa mulkiile ka ah. Anu Somaliland waan deganahay oo gobolladaydiibaa ah, laakiin buuggan lagu ansixinayo ee dhulkayga lagu qaadanayo ee Gadabuursi hadduu saami ka cabanayana berri saamigaan furno Ciisa ku soo galo ay jirto. Ciidanku qaranku waxaa loo baahan yahay Gadabuursi Laascaanood buu ku dhimanayo, naxaabiisku yaho ku xidhxidhan yahay, inay xuduudda xidhaan, inay heemaal soo degaan maaha, heemaal xuduudi maaha, ouna nafar Etoobiyaani ka soo tallaabin. Ta labaad, aniga aw Barre odayaal gandaa kama soo kaxayn, lafa Ciisena kama soo kaxayn. Sidee nin Etoobiya intoo ganda looga yeedhay halkan Selel uga talin karaa? Kama talin karo. Caaqile Ciise oo Selel degan Somaliland ha keento, Gadabuursi ha hor keento, kaasuu wada hadal naga dhaxayn karaa. Laakiin ninka Etoobiya ka yimid iyo wasiirka arrimaha guduhu hadalkii shalay uu lahaa in laysqabadsiiyana xukuumaddaa laga rabaa. Ta kale, annagaa iska dhignay qaranka, cidinama qasbin, annagaa qoryaha iska dhignay, qalin baan haysanay, laakiin qalinkii mid lanagu hoosaasinayo buu noqday. Maanta mar hadday Saylac gorgortan ku jirto, ay xukuumaddii leedahay marna buuggii ku qabo marna aa ku qabanin ay leedahay, oo maran kaga jiro inay dhul Gadabuursi tahay, Boon Gadabuursi baa leh.
Abwan, in buuga lagu qabto maxaa diidaya Saylac?
Waxaa diidaya Xariirad Ciisuhu barh buu leeyahay, waa sax, waan u ogolahay, anna barh baan leeyahay.
War waxa ay nagu xiijin, soo gaabi, soo gaabi.
Boonna waan leeyahay. Saylac iyo Toqoshi iyo maxay ahayd, waxaan leeyahay Lowyacaddo, afar yaroo tuulo u dhexeeyuu leeyahay. Buugga hadduu Ciise weyne ma degena Somaliland, reero yaroo jufooyin yaroo ka mid ah ayaa reer guuraa ku ah. Meeshuu u weyn yuhuu leeyahay waa waxa weeyaan Jabuuti, ha ku qabsado buugga. Maanta markuu buugga halkaa ku qabtay 10,000 oo Ciisaa la iskugu keenay xalfad oo sawir ila galo inuu meesha leeyahay, taasaa qiraysa. Marka aniguna taa ma ogoli.
Su'aalaan ku weydiiyey inaad hal su'aal iga jawaab, abwaanow. Waxaad iga jawaabtaa, buuggu ma waxaa la yidhaha horta buugga magaciisu miyaanu ahayn buugga xeerka Ciise, mise waxa weeyaan buugga xeerka Ciisaha
Soo daa.
No, no, no.
Jabuuti iyo Dirnaba? Horta ii kaadi, maya Ciise oo dhan xeerkiisii marka waajib maanu ku ahayn qof kastoo Ciisaa.
Maxamedow naga daa, Maxamedow naga daa.
Adhi, ninkaas wuu naga tegey, war ninkaas wuu naga tegey niyo, laakiin mataqaanaa Gadabursigu niyo khalad weyn bay ku jiraan. Marka runta la doonayo de maya just nabil ina reality la isku sheegaa fiican.
Maxamedow naga daa. Maxamedow sheekada soo
Nimankani waxay ku leeyihin deegaan ay dad leeyihiin.
Warooriyow naga daa inaad sheekadaa xidhina, annagaa sheekadaa xidhnay. Alcaaqil kuma joogo horta arrimaha iyaga kale Somaliland gudaheeda soo noqonaa, naga daay. Hanagu wareerinin. Caaqilin, bal waxaad nooga warantaa arrimahan soo kordheeyay dhalinyaradii ilweynta Garxajis, qayba ka midii dibadda waddanka uga baxeen, Etoobiya ka degeen, goore dhaweyto ay ka soo hadleen, qaybo kale arrimahaas aynu geli doon. Waa tan Ciise laga dhammaan maayo moogti waa uu ah marka basiida caaqil.
Horta arrintaas waa arrin dhalinyarada Ciidagale aad moodo in toosh gaara ah lagu qabtay, especially intii ku activesanayd ee la eryanayo oo iyadoo dhan guud ahaan dhalinyarada dee dalkoo dhan iyo saxaafadaba iyo activistayaasha iyo dadkii miidiyaha dhalinyarada isticmaalaysay intaba eryad gaara ku socdo. Taasna waxay tilmaamaysaa
Liibaan Maxamed Xuseen oo caaqil.
Haa, waan kaa qaade, soo dhowo. Waxay tilmaamaysaa uun soo dhowo Mujaahid.
Caaqil.
Waxay tilmaamaysaa uun fashilka siyaasadeed ee xukuumadda haysta. Dadku markay nuglaadaan fashilkuna ku farabato, waxa dhaca dee sanqadha in dee sansar la sameeyo oo la yidhaha yaa dhaqaaqaya. Budgetkeenna yaa xukuumadda dhaliilay baa lagu ayaa xuraankeenna lagu mashquuliyaa. Halkay dowladdu ahayd yaa colaadda gobolka Salal iyo Sanaag wada, yaa bilaabay, mushkiladda dalku halkay ka haysataa, sidee ummadda loo midayn karaa, sidee dhalinyarada bilaa camalkaa shaqo loogu abuuri karaa, sidee dalkan jaha loogu tegi lahaa, ayuunbaa la odhanayaa. Haa baan idhi, yaa iga daba hadlay, mayaan saaka idhi, yaa wax iga daba yidhi, waxbaan kharibay, yaa farta ku fiiqay. Gobolka Boorama Intaasaa dhimatay yaa sheegay? Colaadii Boorama dib u bilaamatay yaa yidhi? Yaa Boorama ka hadlay? Yaa Hargeysa ka hadlay? Yaa xukuumadda wax ka sheegay? Madaxweynuhuna, madaxweynihii ka horeeyey wuxuu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan. Mar haddii dee xukuumadda darajo lala gaadhay, war xabaddaanu xamilaynaa, dee isla xukuumaddii lahayd annagu xabaddaanu xamilaynaa, inay iyadu hadal xamili weydo, ila cidina xabadda ma sidato, inay hadal xamili weydaana waxay ku tusaysaa inaan farsamo intaa dhaafsiisan oo madaxweynuhu uu waday inaanay jirin, aan ahayn kursiga ii baneeya. Madaxweynuhuna dee kursigaas buu ku taamayaan 13-kaa sanan arkayaan, waan iska tegi karaa, Finland baan ku noqon karaa Liibanow, laakiin reerkaasi wuu gumoobayaa, wuu tegayaa, wuu khasaarayaa, wuu baaba'ayaa. Dee madaxweyne, reerkii horena waa u dhici jiray, hase ahaatee dee doorkaagii hadduu gumoobayey heshay.